Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa ka qayb galay xuska sanad guuraha maalinta xorriyadda ee waddanka Kuweyt oo lagu qabtay waddanka Jabuuti. Xafladda sanad guurada maalinta xorriyadda ee waddanka Kuweyt oo uu soo qabanqaabiyey safiirka dalka Kuweyt u jooga waddanka Jabuuti, safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa intii xafladda sanad guuraha maalinta xorriyadda Kuweyt ay socotay waxa uu la kulmay safiiro badan oo ay ka mid yihiin safiirka waddanka Ruushka, safiirka dalka Jina, safiirka dalka Faransiiska u jooga waddanka Jabuuti, safiirka dalka Yemen. Ugu dambayntii, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti ayaa waxa uu la kulmay safiirka waddanka Kuweyt u fadhiya dalka Jabuuti, isagoo ugu hambaliyeeyey maalinta xorriyadda ee waddanka Kuweyt. Safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, ayaa xafladda intii ay socotay ee uu la kulmay safiirada badan ee dalalka shisheeye u fadhiya waddanka Jabuuti kana soo qayb galay ayaa markii ay isla kulmeen waxa uu uga warramay xaaladda waddanka Somaliland ee uu haatan marayo, iyagoo ay Somaliland daneeyeen qaar ka mid a safiiradaasi uu la kulmay safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, Maxamed Jaamac Waale. Warbaahinta Qaranka Somaliland, Jabuuti.